Waa ayaan darro, weli maan maqal, malaa idina maydaan maqal Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo kelmadda madaxweyne le weli maydaan maqal. Wax ka badan Muuse Biixi ma yidhaahdo. Miyaa maqasheen? Kolle anu maan maqal. Xirsi marmarba buu yidhahdaa madaxweynaha. Weli Ciroole kelmadda madaxweyne maan maqal wax ka baxsan Muuse Biixi. Waa astaantii qaranka, waa haybaddii qaranka, waa calaamadii qaranka, waa madaxii qaranka. Intaa markuu u quuri waayo, wuxuu doonayaa waa maxay? Wuxuu doonaya in loo quuraa waa maxay? Uu wax ku rabaa waa maxay? Sharaftu hadhow ummadda ka doonaya haddii tiisaba ay noqoto helaba uma eka indho helaye, uma indhahaas ma muuqdaane. Haddayba noqoto hadhow wuxuu doonaya isaga in la yidhahdaa waa maxay? Wuxuu siduu doonaya in loo sharfaa waa maxay? Siduu doonaya in loo karaameeyaa waa maxay? Haybadda iyo karaamada ninka had iyo jeer ummad u taliya, ummad u taliya, xataa ducadiisa iyo habaarkiisuba Ilaahay wuu ka aqbali og yahay dadka caadiga ah. Waa diiniyan, maaha waxaan ugu samaystay. Bil iyo caawa 34 casho ayaa waxaa jiray arrin dadka reer Somaliland wixii qarannimada iyo soomaalinimadu ay ku farxayaa ay ku faraxdo, oo ah arrintii Etoobiya iyo Somaliland. Miyaad aragteen iyagoo ka hadlaya? Miyaad aragteen iyagoo soo dhoweynaya? Miyaa aragteen iyagoo hambalyeynaya? Anigu laba midun raaca baan leeyahay. Taa Xasan Sheikh raaca oo ka dagaalama, ta dadkiina raaca oo hambalyeeya. Wax ka dhexeeya labadaa ma jiraan. Labada midun raaca, midun isku caddeeya, midun ka badheedha. Halkan tay idinku jirtaa, tay doonto ha noqoto, anuu garan maayo ee ka badheedha labada mid. Ama bulshadiina iska iibiya ama dowladda Xasan Sheekh iska iibiya. Labada dowladood midun iska iibiya, ha dhex taagnaani. Weli maan arag xalay horteed xisbi iska dhan oo ilaa kii u sarreeyey ilaa kii u hooseeyey intay meel is wateen afxumo isku raacay oo aan qof qof dhaamaa ku jirin, oo aan qof qof qabanaya ku jirin, oo weliba isugu sacabinaya o isugu mashxaradaya. Xumaan la isugu mashxarado maynaan arag. Cid uunbaa dadka caqli yeelata. Dowladdiinnaas xumaanna ha ugu mashxaradina, xumaanna ha ku taageerina. Ninkii xisbigiisa iyo ururkiisa xumaan ku taageeraya ee xumaan ugu mashxaradaya, isaga iyo allihii ummaddu way arki, ilaahayna waa arkaa. Madaxweynuhu markuu yimi Etoobiya ka yimi, wuxuu u yeedhay ururadii xisbiyada inuu u warramuu doonayey. Labada xisbi ma iman, way diideen.